بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Aan rajeynaya maalintiina inay qurux iyo nabad ay ku bilaabato, ayna idinkugu dhamaato. Alxamdulilah, meel walbo dunida guudkeeda aad ka saarantihiin, insha Allah ku noolaada nabad iyo barwaaqo. Maanta waxaa waaye sheekaan wadaa, sheeka waaye. Hordhaca sheekada waxaa waaye, magaceeda waxaa la dhahaa Hagardaamo iyo Hungoobid Jacayl. Hordhaca sheekada waxaa waaye nolosha guud ahaan, yacni dadka qaar waxaa laga yaabaa guurka deg deg ah marka ay galaan, amba guurka caruurtinimada, qofku markuu caruur yahay uu guursado, qaarkoodna waxaa waaye guur hagaagsan ayuu noqdaa, qaarkoodna waxaa waaye guur lagu fashilmay ayuu noqdaa. Qofka marka uu yaryahay, uu caruurta uu yahay, waxaa waaye teen age uu yahay, 15 jir, 16 jir, 17 jir, waxaa waaye tijaabooyinka uu sameeyo nolosha o dhan waa tijaabo. Waxyaabaha uu sameynayo wax oo waxay noqdaan inta badan yacni wax aan loo fiirsanin, amba caqligiisa amba weli yacni ma u bisla soomaha, guur weli waay ma u bisla. Laakiin dadka qaarna waxa waaye guur waxaa jiro 15 jir ku bilaabmay, laakiin lagu najaxay oo guul ku dhammaaday, oo ilaa hadda si qurux badan guryo u taagan. Guryana waxaa waaye waa lagu hoogay, ayagoo taagan oo dhisan ayaa hoog iyo waxaa ka jiro ba'a ka jiro, lamana sheego. Marka sheekadaaneti waxaa waaye sheeko jaceyl iyo hagardaamo, sida magaceedaba aad ka fahmi kartaan, Hagardaamo iyo Hungoobid Jaceyl. Waa jaceyl lagu hungoobay iyo hagardaamo shakhsiyad soo gaartay. Marka sheekadan waa laga yaabaa dadka qaar noloshooda in ay u ekaato, laakiin waa sheeko jiri karto amba qofku dhici karto waaye. Dadka qaar noloshooda ay haysato waa guryaha badan anigaan arkay noloshooda qaarkood noocaan ay kasii xun waaye, inkastoo ay jiraan qaar guri qurux badan dhisan. Laakiin tan waxaan usoo qaadanaya waxaa waaye iftiimin aan iftiiminayo see ugu badbaadi kartaa guurka, go-aamada aad qaadanaysid guurka ka hor inta aadan qaadanin muxuu yahay, maxaa kula gudboon. Waxaad ka baranaysaa sheekadan inta ay socoto. Haddii ay dhacdo in qof yacni xanuunsan oo kale aad noloshaada uu kusoo biiro, amba aad noloshiisa aad gashid, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, see yacni uga badbaadi kartaa? Sheekadan waxay taabanaysaa dhinacyo badan ayay taabanaysaa, cashiro badanna waa ku jiraa, waana laga baranayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka waxaan jeclaystay insha Allah usbuucii hal maalin inaan idiin soo gudbiyo, hadduu Ilaahay maan dhihin, insha Allah. Ayadoo qoranna waxaan rajeynayaa inaan bogeyga aan ku qori doono, pagekeyga Facebooka inaan ku qori doono insha Allah biidni Illahi alkariim. La socod wanaagsan. Maanta waxaa waaye qaybtii koowaad. Waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Qaali waxa ay ahayd gabar da-yar oo la nool waalidkeeda, oo waxay ahayd gabar hadda soo koreysa, da-deeduna ay ahayd 15 jir, joog iyo jamaal Rabbi ku manaystay oo u dhameeyey qurux, wax barata, oo maxay ahayd qof waliba oo rag ahay oo ku haminayo quruxdeeda in ay oordiisa ay noqoto. Gabar aad u qurux badan ayay ahayd Qaali. Magacyada magacyo mala awaal ah waaye, magacyo oo qof oo jiro qaalidan qaali jirto oo qaali hiblaayo oo ma ahan, laakiin magacyo mala awaal ah waaye sheekada. Marka waxaa usii dheereed edab iyo akhlaaq Rabbi ku manaystay, waalidkeedna waxay ayna kusoo koriyeen waalidkeed. Qaali waxa ay ka dhalatay qoys normal ah dhaqaale ahaan, balse waxaa ka jiray qoyska ay waalidkeeda ay ka dhalatay Qaali isfaham daro. Isfaham daro ayaa ka jirtay. Taas ayaa kaliftay in Qaali ay guursato shaqsi aysan aqoonin in badan, aysan aada u aqoonin, oo ka da-weyn, laakiin ujeedadiisu waxay ahayd waan ku arkay, waan ku caashaqay, oo waxa uu ka helay quruxdeeda, waxa uuna kusoo xerogeliyey hadala macaan iyo hadiyado. Ayaduna weli waa caruur. Waxa ay door biday inay guursato oo ay ka fogaato buuqa waalidkeeda, isfaham darada ka jirta gurigooda. Fiiro gaar ah: mararka qaar go-aamada qaldan ee caruurtiinu amba caruurta ay qaataan waxaa u sabab ah waalidka aan qadarineynin dareenka caruurtooda. Cunugaaga waa kugu waajib inaad maskaxiyan aad ilaaliso, wixii dhaawacaya aad ka ilaalisid.
Oo aan lagu horbuuqin caruurta hortooda. Mar walba caruurta hortooda inaan lagu buuqin ayaa fiican. Laakiin annaga waxaa waaye qoysas waxaa jiro maanta oo dhan waxaa waaye cunugii aa lagu horbuuqaya, caruurtii aa lagu horbuuqaya, caruurtii maba lahan, ma lahan ixtiraam iyo cunuga xisaab maba loo sameeyo. Marka Qaali waxa ay ahayd mid ka careysan buuqa iyo isku dhaca waalidiinteeda ayay aada uga careysneed. Waxayna go'aansatay guurka Kooshin oo u ballan qaadayay inuu janno adduun gelin doono. Mar walba wuxuu dhihi jiray janno adduun ayaan ku gelinayaa. Ee hadallada macmacaan ee gabdhaha lagu soo jiito ay kamid tahay guurka ka hor. Ninkii wanaagsan waxa waaye waa kusii soconaya wanaagiisa, wax ma isbedelaya, waayo guurka kadib jaceylka runta wuxuu bilaabanayaa guurka kadib. Laakiin kii markii horeba aan jaceyl meesha aan jirin oo xoogaa rabitaan waxaan waa arkay, waa jeclahay, waa ka helay keliya ay tahay, waxa waaye waa isbedelaya oosan qofkiina ahayn qof normal. Laakiin qofka saxda ah hadalada macaan ee guurka kadib way soconayaan. Mar walba wuxuu dhihi jiray inuu janno adduunya uu gelin doono ayuu u ballan qaadi jiray. Waxayna ahayd been uu kusoo xerigelinayo. Waxay intay isbarteen waxaa kasoo wareegtay bil ama wax ka yar, waxa ayna go'aan ku gaareen inay isguursadaan. Waalidkeeda ayuu kasoo doontay. Dood dheer kadib waxaa la ogaaday, waa loo ogolaaday, inkastoo waalidkeed ay markii hore ku doodeen gabadhooda inay yar tahay, laakiin ayada ayaa ku gacan seertay go'aanka waalidkeeda. Wayna ku qancisay, yani way ku qancisay inay ogolaadaan inay guursato ninkan, wayna ku raaceen ayagoo gudaha aan ka faraxsaneen. Waana la faatixaystay oo duco iyo galbis guurkii lagu gabagabeeyey. Qaali iyo Kooshin guurkoodii bilihii u horeeyey amba bishii u horeysay waxa uu ahaa mid qurux badan. Waxa ayna u muuqdeen qoys aad u faraxsan oo jaceyl oo ka muuqdo ayay u muuqdeen. Qoys aad u faraxsan oo maxay ahayd jaceyl ku nool ayay u muuqdeen in bilihii u horeeyey. Nasiib darase waxa ay dhacday markii Kooshin lasoo baxay dabeecadihii qarsoonaa. Si waliba Qaali waxa ay ku adkeysatay amaba ay u muuqan jirtay mid faraxsan, mana aysan dooneynin in waalidkeeda ogaadaan ee dhibaatooyinka uu ku hayo Kooshin, oo mar walba waxaa waaye way qarin jirtay Qaali Kooshin dhibaatada uu ku hayo. Mar walba waxay dhihi jirtay, waxay muujin jirtay, waa si inta badan guryaha Soomaalida banhawaas iyo been isku guuridda way jirtaa, soo maha? Nin dhiban ayaa arkaysaa, xaaskayga wax ka wanaagsan male ayuu kuleeyahay. Gabar waxaad arkaysaa cadiban oo dhehaysa ninkaygaa kan ii sameeyey, ninkaygaa kan. Yacni dabeecadaheena ayay kamid tahay dhaqan ahaan. Waxaa waaye in ay ceeb tahay in qofkii uu gurigiisa uu ka dacwooda, laakiin haddii dhibaata ay ku haysato waxaa waaye xaqa Ilaahay kama xishoonin, mana aha inaad xaqa aad ka xishootid. Marka Qaali waxay u muuqan jirtay gabar qarinaysa ee dhibaatooyinka uu ku hayo Kooshin. Kooshin isaga qofka waxa waaye dhibaateynta wado waay, soo maha? Wax uu qariyo meesha ma yaalaan ayada, laakiin waxay diideysay, gabar aad u caqli badan maadaama ay ahayd, waxay diideysay in guurkan uu u muuqdo mid fashilan, ciyooba oo gurigiina marabin inay kusoo noqoto, waayo guriga waxaa ka horeeya buuq, waalid aan isfahmeynin oo buuq badan. Marka waalidiinta mararka qaar waxaa waaye sababta idinka waaye oo isku buuqayo oo isfahmeynin caruurtiina in ay galaan guur aan munaasib ku ahayn. Waxay isleedahay gabadhii ka carar meeshaan, aad raadisid meel ka qurux badan, laakiin maxay shabaqa ugu dhaceysaa nin xanuunsan. Marka sheekada ayaad ka bogan doontaa inta dambe. Qaybta koowaad maanta intaasaan kusoo koobayaa. Hadduu Ilaahay ka raali dhigo, usbuuci hal maraan idin soo gudbin doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa rajaynayaa inaad ka heshay sheekadan ama aad ka heli doontid inta ay sii socoto, waayo waa taxana ayay noqon doontaa, usbuucii hal maalin aan soo dayn doono hadduu Ilaahay maa dhihin. Haddii aad ka heshay, waan rajaynayaa inaad ka heshay, like saar. Qeybaha dambena ee isla socod wanaagsan, insha Allah biidnillahi alkariim. Maalin walba oo Sabti ah ayay noqon doontaa sheekadan soo gudbinteeda. Haddii aad nala joogin, fadlan kusoo biir kanaalkeena, gacmo furan iyo qalbi saafi anoo idinku soo dhaweynayo. Intiina ila joogtay oo igu qaali ah oo qalbiyadeeda degan, aadaan ugu faraxsanayo joogitaanka aad ila joogtiin, dhiirigelintiina mar walbo. Mahadsanidiin, waadna ku mahadsan tahay daawade videogan aad daawatay. Inta aan ku kulmi doono mid kale oo la mid ah, waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.